Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maamul goboleedka Khaatumo oo hub casriya la soo degay, waana hubkii u dambeeyey, waana hub ka mid ah hubabka aan xabadu karin. Waxaan rabaa muuqaalka hubkaas ay la soo degayso maamulka Khaatumo inaan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamo ka tirsan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa soo bandhigay dhoolatus, dhoolatuskaas oo ay uga dan lahaayeen in ay digniin u noqoto maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo maalmahanba isku urursanaya magaalada Oog iyo dhanka iyo Qorilugud. Halka muuqaalkeena u dambeeyana uu noqon doono Maxamuud Xaashi oo arrimo badan oo xasaasiya bannaanka keenay, sheegayna in Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya uu taageeri jiray markii uu socday dagaalkii magaalada Laascaanood. Bal muuqaalka cajiibkaana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadiinoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badan oo way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo maamulka Khaatumo ama dowlad goboleedka Khaatumo ayaa waxa ay la soo degeen hub casriya ama hubkii u dambeeyey. Runtii waa hubka weliba baabuurta aan xabadu karin. Bal marka koowaad muuqaalka iyo hubka aynu wada daawanno.
Waxaan wadnaa afar gaari oo ah hanfiliga loo yaqaano oo aan xabaddu karin. Baabuurtaas oo ah afar gaari, gaarigaba wuxuu qaadaa 12 nin oo unugta iyo darawalka iyo gandariga. Waa baabuur cusub weeye. Dekadda hadda aan ku sugannahay way soo degeen, waxayna u socdaan degaankii SSC Khaatumo. Waxaanu geynaynaa insha Allah jiidda hore ee gobolka Sool, halka loo yaqaano Salinta Gumays ilaa iyo Oog.
Baabuurta maxaa lagaga qayb qaadanaya?
Baabuurtan waxaa laga qayb qaadanaya xoreynta deegaanka SSC dagaalka iyo khawaarihinta nimanka SNM ee lagaga xoreynayo.
iyo
Marka baabuurtan waa baabuurta aad ujeedaan weeye.
Baabuurta tan waxaan maqlay in loo soo gaday in lagu ilaaliyo midnimada dhulweynaha Soomaaliyeed, Burcana lagu tago iyo Hargeysa, si midnimada iyo wadajirka ummadda loo ilaaliyo.
Baabuurtan haa, waa saas sheegtay weeye. Waxay u socdaan deegaankaas, waxaana ka qayb qaadanayaan xoreynta inta dhiman dalka. Saynu ognahay nimankaasi waxay diideen Soomaalinimada. Waxaan rajaynaynaa inaan Soomaalinimada ku soo celinno. Waana ujeedaan baabuurtaas waa baabuur.
Albaabkay ka gelayeen waa kan.
Albaabka ay ka gelayaan waa kan. Waa kan taangiga shidaalka haddii loogu talagalo oo kii yaraa weeye kan. Taayiradiisa waa kuwan. Meeshan waa meesha waxa weeye shaafada lagaga fiiriyo darawalka iyo fuulaya ninka gaandariga. Waa ujeedaan baabuurtan waa baabuurta hanfi baa loo yaqaanaa. Waa baabuur xoog la weeye, buurta iyo linka iyo
Xabadda ugu yar tahay, xabadda ugu weyn tahay dhishikuuna ma karo, soo ma?
ma karo, xabaddu ma karto, xitaa dhashigu ma karo.
Okay.
Taayiradiisa waa ujeedaan, waa baabuur waxa weeye linka iyo buuraha iyo meel walbana waa fuulaya.
Okay.
Baabuur aad u shaqaynaysa weeye. Marka insha Allah
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa reer SC?
baabuurta waxaan u sheegay waan annaga haddaan jalada nahay, baabuurtaasaanu keennay inay waxa weeye baabuurtooda xasuustaan si waxa weeye u dhaqaaleeyaan uguna dagaalamaan maalinta dagaal noqoto.
Cajiib cajiib, Khaatumo way dhaqaaqday.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Waxay maraysaa maanta inay iyadu ay hub ay leedahay ay la soo degto.
Waa mahadsan.
Hubka halkan idinka muuqda ma laha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana laha dowladda Kenya ama Uganda. Hase ahaatee waxaa iska leh maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Waa hubkii u horreeyey oo ay la soo degayaan maamul goboleedka Khaatumo. Waxa uuna ka soo degi doonaa dekedda weyn ee magaalada Boosaaso. Runtii maamulkaasi wuu dhaqaaqay, maalinba maalinta kasii dambaysana waxa uu gaadhayaa tallaabo aad iyo aad u horumarsan. Haddii aynu dhinaca kale u gudubno, ciidamo ka tirsan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa iyaguna waxa ay soo bandhigeen dhoolatus military. Marka koowaad muuqaalka halkan idinka muuqdaay waa ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti oo soo bandhigaya dhoolatuskii u dambeeyey, iyaga oo weliba ku sugan furimaha hore ee magaalada Guumeys ama Salinta. Dhoolatuskani waxa uu digniin u yahay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo maleeshiyaadka marya calasta beesha Habar Jeclo, kuwaas oo maalmahan ku soo daabulayay ciidamo magaalada Qorilugud iyo magaalada Oogba.
Hase ahaatee fariintan waa fariin toos ugu socota maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, mar kasta in diyaar loo yahay iyo weerar kasta oo ay soo qaadaana in layska difaaci doono. Dhinaca kale, Maxamuud Xaashi ayaa isaguna arrimo badan oo xasaasiya bannaanka keenay. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya ay abaal weyn ay u hayaan. Bal marka koowaad ma raba inaan idinku sii dheereeyo ama aan idinka sii hordhaco ee bal muuqaalka Maxamuud Xaashi iyo hadalladiisa aynu wada daawano.
Su-aasha u dambaysa, dowladda Soomaaliya colaaddii Laascaanood door ma ku lahay? Jawaabteeda waxaan leeyahay, colaaddii Laascaanood ka dhacday dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamed, anigu Maxamuud ahaan waxba uga tirin maayo, mana qabo inay door ku lahayd. Waxaanan aaminsanahay inay si dhexnimo leh ay u dhaqantay oo odaynimo leh uu Xasan u dhaqmay, oo calankii buluugga lahaayee Laascaanood laga ruxayey uu qaatay aragti ah inaanu taa ku kadsoomin ama ku beerdabcina, uu is yidhi war waa laba Soomaaliyeed, yaa oday dhex ka noqo. Aragtidaa waan ku bogaadinayaa, waa ku hambalyaynayaa. Waxa weeye, waxaanse leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsi, hadda waxaa muuqanaysay maamulkii Khaatimo ee tegey magaalada Muqdisho. Anigu ka bi'i maayo in la soo dhoweeye iyo in la buunbuuniyo, laakiin waxaan hoos ka xariiqaya oo ka digayaa tallaabooyinkaasi inaanay colaad ballaadhan mandiqaddaa ka abuurin. Maxaa ka mid ah maamulka SSC? Marka la leeyahay ereyada SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Caynaba. Dowladda Soomaaliyeed hadday siyaasad u aragto ninkii degaan yar ama rubuc ama rodol ula yimaadaba inay maamul ka dhigaan, dee iyagay u taallaa, wax ka dhashana cawaaqibteedana mas-uul bay ka noqon doonaan. Laakiin waxaan arkayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa degaano la wada yaallo, maaha degaano Dhulbahanta gaaru leeyahay, maaha degaano uu reer gaari leeyahay. Aayahooda reer Dhulbahanta aayahooda si badheedha baan u sheegayaa, xaq bay u leeyihiin inay ka tashadaan. Cidina cid ma qasabto, Somalilandna laguma qasbin, waynu ku heshiinay, waynu wadaagnay.
Arrintu markii horeba mid iska cad ayay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu garab siinayay maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Marar fara badan iyo caddaymo hore oo fara badan ayaynu aragnay, inkastoo weliba aynu afafkooda aynu ka hayno waa madaxda maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Maxamuud Xaashi ma aha mas-uulkii u horeeyey ee arrintan oo kale ka dhawaajiyey, hase ahaatee isla mas-uulka ugu sarreeya maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland waa Muuse Biixi Cabdiye ayaa afkiisa ka sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero hiil iyo hooba, xitaa dhaqaalo in uu ka helay, weliba uuna garab istaagay dhinaca arrimaha dibadda. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharafa kaaga codsananaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.